Waa in la ii dilaa, go'aankii hore ayaan ku taaganahay, xitaa haddii aan dhinto waxaan ka dardaarmayaa in la ii toogto. Sidaas waxaa sheegay aabbaha dhalay Eebbaha u naxariistay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Xogtan ayaa timid kadib markii maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka dhacay kulamo gooni gooni ah si mar un loogu qanciyo aabe Cabdicasiis inuu qaato diyo, laakiin taas meel adag ayuu ka taagan yahay. Weliba go'aankii hore u qaatay meel kasii adag ayuu taagan yahay. Qubanaheenna caawa waxaan ku eegi doonaa sida go'aanka dhiirnaanta leh iyo sidoo kale go'aanka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo toogashada fagaaraha Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho. Qubanaha waxaan kale sidoo kale ku eegi doonaa caawa maxaad kala socotaa markabka kasoo shiraacday dalka Turkiga ee Soomaaliya u imaanaya in faqriga laga saaro. Eebe ayaa dadka faqriga ka saari karaa, laakiin dhowaan waxaa magaalada Muqdisho dekedeeda marsada magaalada Muqdisho kusoo xiran doona markab kasoo shiraacday mid kamid a dekedaha ku yaala dalka Turkiga, kaas oo sahan shidaal qodisa ka sameynaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan dalka Soomaaliya meelaha la toonsiyahay inuu shidaalka ka buuxo. Soo dhawaada, waxaan Cabdullahi Gacmo, muuqaalka laga saar oo si shirgare. Ugu horeyntii aan ku bilaawno, waxaa la filayaa in fagaaraha toogashada ee cadaaladda dadka loogu raadiyey islamarkaana xadka loogu oofiyo dadka dembiyada gala ay dhowaan kasoo muuqdaan ilaa shan xubnood oo aad wada taqaanaan wejiyadooda, oo ugu horeeya Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo dilay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luuljaziira ee baha u naxariisteen. Aabbaha dhalay Luul Jaziira oo la yidhahdo Aabe Cabdicasiis ayaa sheegay inuu mowqifkii hore ee go'aanka ahaa in qisaas loo fuliyo uu ku taagan yahay, islamarkaana uusan marnabo go'aankiisa bedeli doonin. Kiiska Sayid Cali wuxuu soo maray marxalado xasaasiya oo kala duwan, isagoo kasoo bilaabmay maxkamadda gobolka oo uu guddoomiye ka yahay Saalax Dabaan, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay samaysay cadeymo kala duwan iyada oo kiiska ballaarisay islamarkaana keentay marago iyo markhaatiyaal. Kadibna waxa ay riday xukunka oo ahaa dil togasho ah oo ah qisaasta iyo dhibtii uu u geystay Eebaha u naxariistay Luuljaziira. Sidoo kale go'aankii maxkamadda gobolka Banaadir qoyska Sayid Cali waa ay diideen, racfaan ay qaateen ayay ugu gudbeen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Si lamida maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir malafka ayay dib u egtay iyadoo kiiska ballaarisay, waxay keentay cadeymo. Sidoo kalena waxaa maxkamadda maxdarka maxkamadda la hor keenay dhakhaatiirtii cisbitaalka caalamiga, dhakhtartii cisbitaalka Digfeer ee Luul habeenkaas daweynayey, waxayna sheegeen in saacadaha cisbitaalka ay ku jirtay ay heleen baaxadda dabka gaaray inuu ahaa dhowr iyo 90% ama bersentageka dabka lagu xisaabiyo oo ahaa in dabka gaaray gabadha ay ahayd 5% wax ka hooseeya in ay badbaado. Waxayna sheegeen in cagaha hoose uusan dabka ka gaarin, taasoo ka dhigan in oogada sare ee jirkeeda uu gebi ahaanba dabka ku fiday ama ku faafay. Sidaas si la mid ah ayaysan ku qancin, maadaama maxkamadda racfaanka ay riday oo ay ayiday xukunkii ka soo baxay maxkamadda uu guddoomiye kii ahay Saalax Dabaan. Waxay qaateen cabasho ay u gudbeen maxkamadda sare. Dhowr bilood kadibna maxkamadda sare ayaa aqbashay iyadoo oo mudaysay dhegeysiga hal dhegeysi iyo go'aan. Kadibna waxa ay ayiday go'aanadii ka soo baxay maxkamadihii ka horreeyey, weliba maxkamaddii racfaanka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha sare ee maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf ayaana ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda. Haddaba Sayid Cali oo ay saddex xukun oo kala duwan oo ay maxkamadaha dalku ku dhaceen ayaa weli qoyskiisa waxa ay ku raad joogaan sidii mar uun aabe Cabdicasiis loogu qancin lahaa in arrintan uu ka laabto islamarkaana diyo ay qaataan. Laakiin hadalkii ugu weynaa ee ugu saameynta badnaa ayaa waxa uu ahaa, haddiiba diyo ay bixinayaan, waxay horey u sheegeen inaysan gabadhu dilin, diyadiisu maxay tahay? Waa hadal weyn oo u baahan in dib loo eego. Intaas kadib Aabe Cabdicasiis xalay waraysi uu sii daayey oo baraha bulshada lagu baahiyey waxa uu ku caddeeyey in mowqifkii hore uu ku taagan yahay, islamarkaana ninkaas in loo qasaaso ay tahay sidii ugu habbooneed ee cadaalad loogu raadin lahaa. Qoyska Luuli Cabdilcasiis Luuljaziira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daalaadhicisay nolosha lix caruur ah oo ay dhashay oo ay ka korinaysay shaqo ay kaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhawaasi waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho, gaar ahaan fagaaraha toogashada, inay kasoo muuqdaan ilaa shan xubnood oo horood u yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxaa la sheegay in arrinta saxiixa madaxweynaha ay soo dhammaatay, islamarkaana qorshaha toogashada ay si rasmi ah u bilaaban doonto xubno siyaabo kala duwan loo xukumay oo dad ku dilay magaalada Muqdisho. Weliba waxay laayeen indhihii iyo haldoorkii bulshada, kuwaas oo aad si gaara uga aragteen maxkamadaha kala duwan ee dalka, maxkamadda ciidamada iyo maxkamadda sare ee ciidamada iyo maxkamadaha gobolka Banaadir.
Haddaba arrintaas halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan marsada magaalada Muqdisho, waxaa dhowaan kusoo xiran doonaa markab sahmin doona shidaalka Soomaaliya ku jira, islamarkaana bilaabi doona goobaha ugu muhiimsan ee laga soo qodayo ama laga soo saarayo shidaalka Soomaaliya. Markii warkaas la maqlay, boqolaal ka mid ah iyo dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyey go'aanka dowladda Soomaaliya ee ah in shidaalka Soomaaliya lasoo saaro oo la sahmiyo goobaha ugu muhiimsan ee shidaalka Soomaaliya ku jiro, taas oo ay ka dhigan tahay in Soomaaliya mar dhow ay faqriga tuuri doonto. Dad badanse waxa ay sheegayaan in marka hore inta aan la bilaabin sahanka la sameeyo tirakoob qof kasta oo Soomaali ah imise ayaa ku soo aadaysa. Waa sida ay dadka qabaane, balse dowladda dalka Turkiga shalay waxay soo sugootisay madaxweynihii dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan markabka shidaalka Soomaaliya sahmin doona, kaas oo ka soo shiraacday mid ka mida marsooyinka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, isaga oo la filayo inuu soo gaaro dhawaanahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba marka la fiiriyo in shidaalka Soomaaliya lasoo saaro ama la qodo, waa arrin wanaagsan oo ay dadka Soomaaliyeed si gaara dabcan ugu farxeen. Go'aankaas waa tallaabadii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya markay burburtay dowladdii milatariga iyo dowladihii ku horreeyeyba ay qaado dhowr iyo 30 sano kadib in la soo saaro oo shidaalka Soomaaliyana la qodo. Waxay u arkaan dad badan tallaabo wanaagsan oo manaafacaad u leh bulshada Soomaalida. Sidoo kale barnaamijkeena qubanaha caawa waxaa ku jira arrin kale oo cabsi leh oo la sheegay inay ka jirto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kaamirooyinka CC ama aragtida duuba, kuwaas oo ay ka soo muuqdeen dad la sheegay inay yihiin qowleysato caruurta Soomaalida halis ku ah, kuwaasoo afduub u geysanaya ubadka Soomaaliyeed ee waxbarashada loo soo diray ama guryaha hortooda ku ciyaaraya. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool toddoba iyo waa dhowr iyo labaatanka degmo ee gobolka Banaadir waxa ay wajahayaan cabsi, iyaga oo sheegay in tani ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan booliska gobolka Banaadir, inuu arrintan wax ka qabto, islamarkaana lasoo xirxiro dadkan qowleysatada ah ee halista ku ah ubadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka jirtay, balse waxaa la sheegay in Oktoobartan ay tahay markii ugu halista badneed, iyadoo dhowr kiisna laga soo wariyey degmooyinka magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa waxa ay si gaar ah la sheegay inay uga dhaceen degmooyinka dhinaca waqooyi iyo koonfureed ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo la sheegay inay halis ku yihiin ubadka Soomaaliyeed, waana kooxo qowleysata oo ilaa haatan cid caddayn karta aysan jirin waxyaabaha ama danaha ay ka leeyihiin in ubadka Soomaaliyeed ay afduubtaan, islamarkaana ay dabcan dhibaato intaas lee ku sameeyaan. Waxaana Cabdigaaga